Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waar miyay kula tahay baryaha inaynu ka caajisnay labada oday ka hadalkooda? Ma wakhtigoodii baa dhammaanaya mise xiisihii baa ay beeleen odayaashu? Ma da'weynaadeen? Ii sheegay nimanku sidii hore laysuma barbardhige. Haddaba maanta waxaan u xasuusanaynaa isbarbardhigyadii Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Yacni xilli ciyaareedkan baan isbarbardhig ku samaynaynaa. Waa tii markay La Liga joogeen, ha Ronaldo intaasuu leeyahay, hee Messi muxuu haystaa? Messi intaasuu leeyahay, Ronaldo muxuu haystaa? War ma nimanka oday da'da baa ka daba timid baryahan? Sidii hore looma sheeg sheege, inkastoo magacooda weli uu jiro, laakiin iyagu horta isbarbardhigooda ma dhamaado. Weligeed baa laga sheekeeyaayo hebel yaa fiican, yaa fiican, yaa fiican, way jiri jirtay macnaha. Laakiin ayaantan ma maqashay, ha Ronaldo mujeedada xilli ciyaareedkan intaas gool uu leeyahay, ee Messi muxuu haystaa? Messi intaas gool uu leeyahay, Ronaldo muxuu hayaa? Xilli ciyaareed kasta waa la isbarbardhigi jiray, waxaa la dhihi jiray mujeda Ronaldo meeshuu maraya, inta gool uu maray, mujeda ninkii Messi ahna waa ka daadsan tahay, mujeda ninkii Messi uu shaqaysanayo, kii Ronaldaha meeluu gafuurka taagtaagaya, waa tii la isdhihi jiray. Sababtu waxay tahay La Liga ma wada joogaan, La Ligu ma wada joogaan. Reer Barcelona way ka hareen Ronaldo ka daba khaylidiisii, micnaha marmaray ku adkeeyaan oo leeyihiin balaa helaha Ilaahay wax ma qaado midkaas bay leeyihiin. Mararka qaar ay Talyaaniga marmar ay fiirsanayaan ama Champions League markuu yimaado ay leeyihiin kan caaba la garaaci lahaan jeclaan lahayn, waan wareerinayay nagu soo bixin bay. Ha reer Barcelona oo kale maadaama Ronaldo uu Talyaaniga ka aaday, culays baan ku hayo, war meelihiis ka aaday leeyihiin. Halka reer Ronaldo iyanu ay Messi iyo wuxuu ka sameynay Spain aan culays ku haynin, maadaama iyagu ebel Ronaldo la wadan jiray, macnaha taageerayaal dhab ah oo Madrid maan u ahayn, ebel Ronaldo daba ordiri jireen. Ronaldo bayna daba ordeen, waxay leeyihiin La Liga maxaa nooga shaqo jiro, waxay rabaan ha sameeyo gaabka kaaya, anagu ma odageyniba halkaa joogay leeyihiin. Marka markii hore waxaan arki jirnay labadooda oo xilli ciyaareedka la isbarbardhigay, xilli ciyaareedka isbarbardhigooda caamka waa jira markastuu kaas jira oo yaa fiican iyo kanaa fiican iyo kanaa fiican, laakiin xilli ciyaareedka waxaan arki jiray oo la hayo, haye Messi intaas muu haystaa xilli ciyaareedkan oo kan muxuu haystaa? Haddaba anigaba maanta ku raaxaysanaya labada oday, inkastoo sanad ciyaareedkan iyagu ayaa aynan cimaamad badan lahayn, haddana labada oday aniga ayaa maanta ku raaxaysanaya isbarbardhigooda. Hadday kala tageen oo ay La Liga iyo Talyaani kala joogaan, yaa kama harayo, anaa daba taagano, anu odayaashu cimaamada waa ku tuura. Ha labada oday anigu waa iwaalayaan. Hey Ronaldo wax kala weeyaan, Messina waa ka diray, labaduba waa liigu dilaa micnaha. Imaw haddaa idinku ku dooda darabtaan Maxamed Khadar Ronaldo ka waran, arkaas wax kale waa tagay, Messina waa tagay kaasna. Labadooda yaa fiican? Aar labadooda waa qatar, ha labadooda laacibiin waa yaa nabad isgaari kara. Laba mar mee hal sheeg ma jirto. Haywaalin aniga cag biyana ma haysto, daldana ha igelin. Labaduba waa ku tuuray cimaamada, waa goatska, goatska weeyaan, goat maahan goatska, waa kuwii kamaldaariga ugu fiicnaa. Marka labada nin baanu eegaynaa asxaabay. Soo gudbida barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey. Telefoonada shaashada kaaga muuqda waad ka wici karaysaa haddaad waxbarasho ku aadayso Turkiga oo dalxiis ku aadayso, caafimaad ku aadayso, guri ka gadanayso, dhulka gadanayso, lamarnaa baad wici karaysaa. Waar haddaad saaxiib channelka xustaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, waa yahay. Odayaasha da'baa soo galaysa, odayaasha waa qaaroobayaan, waa gaboobaye gacal baan ka gaaraaye uu dhihi jiray yaa arninkan kablow iska gashanaya Ilaahay amarkiis. Aaraanu ma aqaano baryahan waaro intay lee wadaa, intee lee wadaa yaa may. Anigu waxaan jeclahay moogtahay ciyaaraha, moogtahay waa lagu baashaalo, lagu xadreeyaa, moogtahay waxba igu soo kordhacaya macnaha gabowgoodan ka sheekay inay duqoobeen baan kuu sheegaya sanadkan. Markaasba waxaa igu soo dhacay hal heeskii ahaa, ha waa markaas Xalim waxay dhihi jirtay mataqaanaa, yaa hoyoy maad mataqaanaa amooreysid, ha maad iska jeceelaysid, yaa waar wiilkayga iyo jecel kama gaaro, waan daaweynaanay, waan duqownay, ka u dhaha idinka u dhalinyar bay leedahay. Jeceelku idinka u dhalaya, idinka xubiyeeya, xanaaneeya, dhaha wallahi waad iwaalaysaa, cimaamadaadu garabka kuma haysan karayo, waar adiga wallahi cimaamad kutuur baa tahay, waar waa cimaamad kutuur qoftaani, cimaamad kutuur weeyaan, cimaamadeedu garab kuma haysan karo, habeenka dhan baa lagu jalboonay, waxa leeyahay wallahi cimaamadaada garab kuma haysan karayo, adiga wax kalaa tahay, waxba lagama qaban karayo, waa waxaan wax laga qaban karin baa tahay. Waa marka dhalinyaradu yaa jacaylkay ku jiraan weeyaan. Marka Marxaliim waxay tiri waar anigu waan duqoobay, kowdhi galgaceel kama gaare, jacayl kama gaare, waa un idinka dhalinyaroy. Markaasi bay hal mar cod dheer ku haysta waxay tiri waa gaboobaye gacal maanka gaaraaye, waa gaboobay, waa duqoobay wiilkeygiiyo ma gacal iyo jacayl ba ka gaara. Ha waalidku waa nagu soo duqoobay, waalidku annaga nagu tacbiitiri bele, ma saacadan bay jacayl geli karaan, ciraan ka soo bixinay.
Dhuuntan wixii la mari lahaa iyo waxbarashadeeni iyo nolosheeni iyo wax badan bay naga soo waryaa. Waalidkaan u baari noqon, waalidku waa nagu soo dadaalayna. Ha, waxay ku tiri yaa waa gaboobaya, gacal maan ka gaaraya? Ii sheeg Maxamedkeyga, iyo waan duqoobaya, micnaa hadda baan jeceyl ka gaara. Yaa howra runtood waa nagu soo daaleen. Waryaa waalidka loo baari noqdo. War waa nagu soo tacab iyo tiir beeleen, war waa nagu soo dadaaleen, war waana soo koriyeen, war waana soo kabiyeen, yaa dhuuntaan wixii marin waana siin jireen. War facayn bay nagula dagaaleen. Waxay tiri warba cunugii heblow, war cunugeygana waan siinaya. Imise habeen bay mataqaanaa hinaaseen oo yidhahdeen wiil heblow waa kaay wiilkayga waxbarashada lagu geeyey oo surwaalkaagii noloshaadii waxa. Waryahay aan ku janagalno waalidku haloo aan u baaran noqono. Yaa waaryahay waalidka ha lagugu dila waalidka, waalidku nafta lagaga qaado, ku dadaal kuwa kaaye. Adduunku ku orarad buu iska noqday muddooyinkaani, waalidku hala garab istaago. Waa baaq weyn oo idinku reer asxaabtii Kamaldaariyow. Waa miyaanu midaas ahayn? Haa, way tahay. Waalidka waa abaal weyn bay nagu leeyihiin, ma gudi karnee, almiina aan ku dadaalno micnaha. Ha, laakiin yah markii lagu soo waxbaray ee lagu soo kabiyey ee aad soo weynaatay ee dugsigii lagu geeyey ee iskuulkii lagu geeyey ee aad soo barbaartay ee jaamacaddii lagu geeyey ba waxaad leedahay anigu waa iska tahriibaya. No, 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 ceeb caleyk, ceeb, ceeb, ceeb. Waa hadhihin, waa ku barya, hadhihin, no, hadhihin, waa ku barya. Miyaad beerka garaac hooyo waalidka? Waryaha, war ma gabadhii iyo wiilka intaas laga soo jabhadaynayay oo lala soo maray markii lagu nasan lahaaba waxay leeyihiin anagu waa baxaynaa. Waaryahay, dalkii waa laga shaqaysan karaa, xataa haddii la heli karo fursado meelahan idinkama diidaye, laakiin ha loo cimaamado. Yaa hadda warar kale ha gelin, wax kale keen ha ugu darin, waa waalatay habarta yaa iyo waalidkuba. Waradu Kamaldaari baad ka hadlaysay, maxaa ku geliyay kabtaas? Maya, anigu waalidooban qabaa, macnaa waalidooban qabaa, yaa micnuhu anigu taageero weyn baan u hay waalidka. Miyaanu midaas ahayn? Maya, anigu waa yahay. Warbixintayni noo fiiri, odayaal baan kaa sugaynaya Messi iyo Ronaldo. Ah, okay ba, laakiin waxaan ka soo galay kuwan waa duqoobeen, marka waa gaboobiye, gacan baan ka gaaraye, meeshan bay ka qaatay. Odayaashu waa duqoobeen. Bal fiiri xeeradka meel goolasha kale leeyihin, mataqaanaa galab galab weeyaan. Dhaawac baa labadooda kala dilaya. Messi dhaawac buu jiraa, Ronaldinho waa iska yara waxaysan yahay baryahan kulanka tobaadka xataa waa la siinaya lagu leeyahay. Waa nin odayo, waa la ilaalinaya. Ha, kulanka sidii la ciyaarsiiyo ya meeluu ku banjari karayaa, saas la isleeyahay, Saari saas uu leeyahay. Marka odayaashu sidii hore uma fardhinayaan goolasha, odayaashan may soo dhamaanayaanba. Aad dad kala raadsada, arjooga ar iska Starlina, Starlin ku dhag, adina Felix ku dhag, ama adina ku dhag waryahay Maxamed Saalax ku dhag, Armani ku dhag, ardada hala kala qabsado. Odayaashu waa duqoobi rabaa markaale. Allah maqaarku waxay reer Messi ku leeyihiin maalintuu fariisto Baroni bis waan ka baxay, Ronaldo maalintuu ka fariistana Kamaldaari waan ka dhaafay bay ku leeyihiin daawashadiisaba. Yaa haddaba aanu labada nin isbarbardhigno xilli ciyaareedka kan. Lionel Messi 2008, 2009-kii wacdar uu dhigay isagoo 51 gool dhaliyay tartamada dhan, kabihii Yurub dhan isaga aruursaday. Laakiin xilli ciyaareedkan odagu aad iyo aad buu u hooseeyayo, dhaawac baana dilay. Ronaldo oo isaguna yacni xilli ciyaareedkan aanu bandhig fiican ka sameynayn Serie A, isagoo sanadkii lasoo dhaafay Ronaldona rikoorkiis ugu xumaa ay ahayd in xilli ciyaareed tartamada dhan uu dhaliyo 27 gool. Waa wax aynu dhicin Ronaldo xirfadiisa tan iyo 2008-dii. Yaa waxaa lagu leeyahay awgaabow isagoo 51 sanadkii hore fadhiyay, sanadkan gool yar uu meesha ku haystaa, dhaawac baa dilay. Ronaldona waxaa lagu leeyahay sanadkan kuma fiicna Serie A. Sanadkii hore markaad fiirisan oo kulinkii sanadkii ugu horreeyay Juventus u ciyaarayana, waxa weeyaan odagu waxa uu dhaliyay baa lagu leeyahay goolashiisii ugu yaraa tartamadoo dhan. Ronaldo waxa lagu leeyahay tartamadoo dhan waa waxaas, hal xil ciyaareed hal league buu ka dhalin jiray, waxa kaas laa toddoba, laa sideed, laa sagaal, 30, hal horyaal buu ka dhalin jiray iyo kadib isku dar Champions League iyo wixii kale. Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay waxaa lagu leeyahay isagoo oday xil ciyaareedkan weli waa ka jaban tahay kii sanadkii horena, waxaa lagu leeyahay 27 gool bis uun buu gool dhaliyay tartamadoo dhan, waana rikoorkiisa ugu xumaa tan iyo 2008-dii. Waa ceeb bay ku hayd odagu. Waa ka anigu tareengu ni waxaan isleeyahay odagu markii hore waxaan dhihi jiray odagaa kontonkiis waa farinaya, laakiin wallaahi odagu siduu Serie A u tagay odagu goolashiis waa yaraanay. Macnaa niyo Juventus waan la yaabanahay, odaga xataa ma ku raadinaya geedka ha Dybala iyo warwari dadkan shaqo ma rabaan. Waree Ronaldo meesha ma isaga baxsatay niyow, nimankan goolashaadii faraha badnaa lagama hayo, ma ku dhalinaysa Talyaanigu kan. Haddaba waxaa lagu leeyahay xitaa sanadkii hore Ronaldo golintii waa laga qaaday, isagoo Ronaldo qaada la leeyahay baa waxaa golintu qaaday ninkii da'da weynaa ee maxaa la yidhahdaa Quagliarella. Piątek iyo Zapata ka horreeyay xataa goolashu. Ronaldo booska afraad buu ku dhamaystay. Calaa ayi xaal labadoodu imise gool bay haystaa xilli ciyaareedkan? Ninka gaaban ee Messi xilli ciyaareedkan badankiisu dhaawac buu ahaa. Ninka Argentiyaanku ayaa afar ciyaarood La Ligu segay xilli ciyaareedkanoo, laakiin hadda markuu soo laabtay odagu laba gool buu dhaliyey, afarna wuu caawiyey lix ciyaarood oo uu ciyaaray ninka gaaban ee Messi. Leo marka laba gool iyo afar caawin buu haystaa.
Waa Messi dhan. Bal fiiri sanadkan, waa ninka sanadka hore koti ulax dhaliyay baa hadda laba gool meelaha la maraya. Markaan u baragna Ronaldo, nin 34 jirana, Ronaldo asaga ayaa xoogaa roon baad malaynaysaa, inkastoo isagu dhaawac ka yaraa Messi, dhaawaciisu ma badnayn Ronaldo. Ronaldo shan gool buu dhaliyay, weliba hal gool buu caawiyey 10 ciyaarood xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. Marka Messi aad baa looga gool badan yahay, inkastoo Messi aan kuu sheegayo inuu dhaawacnaa, haddana Ronaldo shan gool buu haystaa xilli ciyaareedkan, hal goolna wuu caawiyay, 10 ciyaarood u ciyaaray. Marka lagu daro xulalka, Ronaldo aad ugu dheeraanaya Messi. Marka xulalka goolashu dhali Ronaldo lagu daro, hadda kuwaan kuu sheegayo shanta ah waa Juventus intuu dhaliyay 10 ciyaarood u ciyaaray. Markaan ugu darno xulka intuu dhaliyay san xilli ciyaareedka kan yaa, markaas Messi aad baa loo baasayo, goolo badan baa la dheeraanaya. Markaas waxay ka dhigan tahay Messi ayaa aad looga fiican yahay xilli ciyaareedkan, wallow Messi uu aad u dhaawacan yahay, dhaawac baa dilay odaga. Xitaa markaan ku darnana xilli ciyaareedkan, maadaama labada ciyaartoy usoo kala ciyaareen kooxahood ay wadamada usoo kala ciyaareen, Ronaldo UEFA Nations League buu Portugal u ciyaaray, halka Messina uu ciyaaray Argentine Copa America usoo ciyaaray. Waxa uu leeyahay Ronaldo iyo Messi, maadaama ugu dareen dhanka xulalka xilli ciyaareedkan qaarkood bay soo ciyaareen, Ronaldo 15 gool ayuu macnaha isku darkii macnaha goolasha iyo waxa dhan la soo dhaliyay. Ha, yacni xulalka iyo marka kooxaha laisku soo daro oo xulka lagu daro, Ronaldo wuxuu haystaa 15 gool, hal goolna wuu caawiyey, 18 ciyaar u ciyaaray. Messina sideed gool bis buu haystaa, afar ciyaar afar goolna wuu caawiyo. Marka Messi baa aad looga badanya marka xulalka iyo kooxaha laisku daro xilli ciyaareedkan. Leo sideed gool, Ronaldo 15 gool. Marka taariikhda guud laga hadlo xulalkoodana, Ronaldo ayaa ka fiican Messi, maadaama Ronaldo uu laba koob la qaaday wadankiisa, Euroga uu la qaaday 2016-dii iyo UEFA Nations League uu sanadkan la qaaday, halka Messi aanan weligii wax u qaadin wadanka Argentine. Weliba Ronaldo waxa uu haystaa rikoorka Euroga in sagaal gool hal season la dhaliyaa. Weliba ninka Portugalku 700 oo gool ayuu gaaray maalin dhaweydo oo marka uu Ukraine gool ka dhaliyay. Xitaa Ronaldo wuxuu hadda ku dhow inuu noqdo cayaartooyga ugu horeeyay 100 gool xul ku dhaliya si fudud, yacni kulamo yar ku dhaliya. Hadda Ronaldo 95 gool buu haystaa xulka, 162 ciyaar uu ciyaaray. Wuxuu dhawaan u socon doonaa ninkii ugu horeeyay 100 gool si fudud xulkiisa ugu dhaliya. Walow Messi xilli ciyaareedkan qayb ka mida uu aad u dhaawacnaa, haddana ninka Argentinianku ayaa 68 gool u dhaliyay wadankiisa 136 ciyaarood uu ciyaaray, halka Ronaldo isaguna uu dhaliyay wadankiisa Portugal 95 gool, 162 ciyaarood uu ciyaaray. Messi 136 ciyaarood, 68 gool buu haystaa. Weliba Messi wadankiisa umaanu qaadin koobkii adduunkii 2014-tii, kii America 2005-tii iyo kii kusii xigay ee America 2006-dii iyo mid ka horey 2008-dii. Waa ku dhiban yahay wadankiisa. Xitaa mar buu Messi 2006-dii ciyaaruhu ka fariistay, mar dambe kusoo laabtay 2008-dii oo wadankiisa uu soo saaray habeen loo baahnaayo uu hat-trick u dhaliyay wadankiisa. Labaduba sanadkan waxay ku tartamayaan jaa-isada caanka ee Ballon d'Or, waxaanay tartan culus kala kulmayaan Van Dijk, laakiin waxay noqon kartaa sanadkii labaad oo xiriir ah Messi iyo Ronaldo in lasoo afjaro 11 sano oo ay maamulayeen jaa-isada Ballon d'Or. Sanadka hore Modric baa garaacay, sanadkanna ciyaartooyga labaad Van Dijk noqon karaya labadan oo jooga ka dulqaada Ballon d'Orku. Xitaa 2018-dii, 11 sano muddo laga joogo, Messi ayaa ahayd markii ugu horeysay uu ku dhamaystay meel ka baxsan saddexda ugu sareysa. Xataa Ballon d'Or maanu soo galay Messi oo banaankaas baa lagu tuuray. Walow Scholes labadan ciyaartooy uu ka kala hadlay, Ronaldo uu la soo garab ciyaaray iyo Messi oo uu ka hor yimaaday, maruu ka hadlay wuxuu yidhi: Messi iyo Ronaldo, Messi ayaa ah nin aad u khatar badan, Ronaldo se waa cajiib. Ronaldo waxa uu awoodi karaa in nin power la weeyaan space hadduu gool kaa dhali karaa, meel kasta ayuu gool ka dhali karaa, xataa free kick buu kaa dhali karaa. Laakiin marka laga hadlo ciyaartooy dhammaystiran waa Messi. Wow, baaskiisa maad aragtay? Runtii meel kastuu ku fiicanya buu leeyahay. Xilli ciyaareedku marka Ronaldo iyo Messi, Ronaldo ayaa fiican, walow Messi uu galab galab, yacni dhaawac uu galab galab ka dhigayo, odagu dhaawac buu ku maqnaayo, laakiin Ronaldo ayaa fiican oo goolal haysta. Marka xulka iyo kooxda la isku daro, aad iyo aad buu gool badan yahay Ronaldo. Taariikhdooda xuleed ee guudna Ronaldo ayaa ka fiican Messi. Oh sorry, reer Lionel Messi. Ha ha, waa ogahay. Maxaa Messi ma ciyaarino? Maxaa waa ogtahay? Wax ma qadaro? Maxaa? Ha, waa runtaa, waa runtaa, waa siday dhihi doonaan. Ya, ha, waa runtiin, waa run. Messi wax badan maanu ciyaarin. Ha ha, waa ogahay, ma ciyaarin, ma ciyaarin. Ha, waan ogahay, ma ciyaarin. Ha ha, waan ogahay.